Musaabaqadani waxay mumayas ku tahay oy kaga duwan tahay meelo badan baan tegay adduunka oo musaabaqaad ka qayb galay, waxbaan ku arkay aana inta kale ku arkin. Waan idiin sheegayaaye dee kusii dhaga oo sii adkeeya. Musaabaqada saad la socotaan waa tartan, waxaa la tartansiiyaa waa da' yarta weeye, da' yartaba ayaa la tartansiiyaa oo looga jeedo in lagu tashjiiciyo oo lagu dhiirigeliyo. Marka waxoogay baa jira oo la siinayo jawaa'is iyo, ma garanaysaa, abaalgud ah oo sida ay u kala darajara sarreeyaan, kow iyo laba iyo saddex iyo u galeen. Meel kasta adduunka waa sidaa, laakiin halkan waxaan la yaabay oo mudan in la xuso, lagagana daydo, aana meel kale ku arag runtii, markii ikraamka iyo takriimka uu yimaado iyo abaalgudka uu yimaado oo la sheego wiilka ama gabadha baa darajadaa keentay, waxaa abaalgudka ay u heshayna waa lacag intaa dhan markii la yidhaah oo uu qaadan lahaa, haddana odayaasha halkan isugu yimid iyo madaxda iyo, ma garanaysaa, iyo maalqabeenkaba iyaguna waxbay ugu daraan. Waa arrin cajiib oon meel kale aana ku arkin. Yani anna waxaan ku darayaa buu leeyahay intaas, anna intaasaan ku daray. Kolka waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo tashjiic iyo dhiirigelin wanaagsan. Waxaanan u xusay arrintaa u sheegay meel kale kuma arkin. Xataa caalamkan Carabta oo lacag bay haystaan iyo aad leedihiin oo waxbay leeyihiin, adinkaa ka fiican, kuma arkin. Musaabaqaadka waa dhacaan, hebel hel jaa'isadaasuu helay waa la siiyaa, laakiin nin kale odhanaya anna intaasaan bixiyey ma arag, halkan baan ku arkay. Marka waxayna arrintaas daliil u tahay diibada iyo wanaagga iyo jacaylka Qur-aanka aad u qabtaan. Allah idinku barakeeyo in sha Allahu tacaala. Halkaa ka sii wada biidni illaah. Musaabaqadana way sii soconaysaa, way sii horumaraysaa in sha Allah. Horumarkeeda maaha meelaha lagu samaynayo iyo sidii Muhiishimu Maxamed Khayr uu yidhi oo lafay la tagay. Waa horumarkeedu waa in ay culumta kale ku darsataa oo qiraa'aadkii ay isu u gudubtaa, oo sidii hadda akhuuna sheekh uu tilmaamay axaadiidta iyo tafsiirkii ay yeelataa, taqadumka inay yeelato weeye in sha Allahu tacaala. Meesha lagu dhigayo dhib male, meel kasta ha noqoto, laakiin inay taqadum iyo horumar ay yeelato baa laga doonaya in sha Allah. Waana sida aan ka rajaynayno musaabaqaadka tashjiica iyo dhiirigelinta iyo wanaagga ay leedahay. Wax badan baanu ka aragnay oo ardada xuska la xusayo iyo karaameynta la karaamaynayo, kuwa iyagoo helay waxaa ka daran kuwa kale ku dayanaya ee hiisanaya ee leh alla ilaah anigana sanadka soo socda waa inaan la iga badin. Waana tan ugu weyn. Taa waxaa sii dheer musaabaqada inta ardaygaa uuna soo hor fadhiisanin lajnada, imise bilood buu yuu Qur-aanka muraajacaynaya oo uu ku celcelinaya oo in badan uusan akhriyan uu akhrinaya. Marka arrimahaasoo dhan marka la isku daro, fawaa'id almusaabaqa ayaa inooga soo baxaysa. Marka tartankaa wanaagsan ee bani aadam baan nahay ee tabartaa yar aanu ku samaynay, waxaa ka weyn waxaa laga helaya Ilaahay agtiisa ee wanaag ah, ee sharaf ah, ee aan la qiyaasi karin. Ee Ilaahay uu insha Allahu tacaala wuuna arkaa, waana daalacanayaa, waxaan samaynaynana waa ogyahay, quluubteennana waa arkaa Rabbigeen jala jalaaluhu, uu nagu abaalmarin doono inaanu isugu nimid min ajli tacdiimi kitaabihi, kitaabkiisa weynaynteeda baanu halkaa isugu nimid. Marka insha Allah abaalgudka ugu weyn enu Ilaahay ka rajaynayno waa fi daari alaakhira wa jannaatin tajri taxtaha alanhaaru. Qur'aanka aynu ku dhaqanno, aynu ku camalfalno. Qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey oo ahlu qur'aan aan ku noqonaynaa saddex shay in lanaga helo. Awalan, in camalu lisaan baa la yidhaahaa, ee carabkeenna aan Qur-aanka ku hagaajinno oo tajwiid iyo taxsiin iyo sood wanaagsan ku aqrino oo loo wada dhan yahay, yar iyo weynba lagu dadaalo in aad tasxiixiso. Ilahay in badan buu Qur-aanka ku celceliyey qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Mar haddii Ilahay qur'aanan carabiyan yidhi, sidii muqtadihii tajwiidka waa inaad ku aqridaa, waa camalu lisaan. Camalka ku xiga waa camalu lqalbi, oo waa inaad Qur-aanka tadabburkiisa iyo fahmigiisa iyo Allah rabbulcaalamiina melikulmuluuk oo kula hadlaya aad u dareentid. Waa arrinta labaad. Arrinta saddexaadna waa ku dhaqan, xubnahaaga inuu ka muuqdo, araggaaga iyo maqalkaaga iyo socodkaaga iyo Dhaqankaaga iyo mucaamalada dadka aad la leedahay iyo haddaad tijaaro ku jirtid iyo haddaad maamul haysid, qof walbaba Qur'aanka awaamir si gaara u taabanaysaa jirta. Haddaad maamul ku jirtid, haddii aad maalqabeen tahay, haddii aad miskiin tahay, haddii aad rag tahay, haddaad dumar tahay, haddaad caazib tahay, haddaad guur leedahay, haddaad reer leedahay, maa min shakhs meeshuu joogaba ilaa awaamir Ilaahay oo mutawajiha oo kalaamka Ilahay ku jirta ayaa jirta. Ku dhaqankiisa ayaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka u soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Allah naga aqbalo camalkan, Allah aqbalo. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala aali sayidina Muxamed وسلم تسليما كثيرا. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أنزل علينا وعلى أهل هذه البلدة الغيث المبارك الطيب النافع يا رب العالمين. اللهم أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزل من السماء رحماتك وبركاتك. اللهم أنزل علينا كذلك الهداية والتوفيق. اللهم أنزل علينا الهداية والتوفيق والنور يا رب العالمين. اللهم نور قلوبنا بذكرك. اللهم أطلق ألسنتنا بتلاوة كتابك، واملأ قلوبنا من نور معرفتك ومحبتك، واجعل أركاننا وجوارحنا مطابقة لما أنزلته في كتابك يا رب العالمين. علمنا القرآن الكريم، وعلمنا سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وارزقنا العمل بهما حتى نلقاك وأنت راض عنا يا رب العالمين. بارك اللهم في كل الحاضرين، في البنين والبنات والرجال والنساء والشيبان والشباب وجميع الحاضرين وجميع المسؤولين. بارك الله فيهم أجمعين. اللهم وفق للحاضرين جميعا برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah barakeeyo majliskan inta isugu timid, dadka walaalaheena ee buka Allah wada caafiyo, khaas ahaan akhuuna Sultaan oo weligiiba nala taagnaa oo musaabaqada intaan imanaynay, walaalka ka weyn akhuuna Cabdisiraad Almuxsinna ah, Allah caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo insha Allah. Dhammaan inta bugto oo dhan Allah caafiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Mashaa'ikhda iyo mas-uuliyiinta iyo akhuuna naa'ib alra'iis Doctor Cali iyo inta ka soo xaadirtay iyo mas-uuliyiinta oo dhan, mid walbana muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Inta xaadiriinta ee wada joogta dhammaan in walbaba Ilaahay khayr ha waafajiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa daa'iman khayrka ku kulma. Dembigeenna kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Waddamadeenna, khaasatan waddankaana Soomaaliya ee asalka noo ah, nacam, dhibaataa ka taagan, dagaal baa had iyo goor la sheegaa oo maaragtay dad masaakiin oo dhallinyaro ah dhexdooda isku dhimanayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, majliskaasi majlis Qur'aan weeye oo mubaaraka, insha Allah ducada in Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay dagaalka Allah ka dulqaado, qabiilka iyo qaadka iyo qoriga iyo qaxa iyo qurun oo dhan ba Allah ka dulqaado. Ilaahay quluubtooda quluub isjecel Allah ka dhigo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waddankanna waddan wanaagsan weeye, waddankan Kenya waddan barakaysan weeye, waddan wanaag iyo khayr iyo Qur'aan iyo mu'tamaraad iyo aan meelo kale laga helin weeye. Ilahay isagana ammaanka Allah u sugo, khayrka Allah u barakeeyo, dadkeeda Allah hagaajiyo. Inta aan muslimiinta ahayn Ilaahay waxaan ka baryaynaa in baabulislaam Ilaahay u furo, baabulislaam Ilaahay u furo, islaamka ay soo galaan. Inta muslimiintana muslimiin dhab ah oo diintoodii si dhaba ugu dhagan Allah ka dhigo. Walaalaheen la gumaadayo fii Gaza Allah ka dulqaado dhibaatada, dhibaatada Allah ka dulqaado. Gaalada isu soo bahaysatay Ilaahay baa ka xoog badan, Allah jabiyo, Allah jabiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh, isagaa qaadir ku ahe, gaala Allah jabiyo. Masaakiin iyo atfaal iyo maalin walbaba ilmo yar iyo haween iyo dad dhakhtar ku jiray laayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay iyaga laayo, Allaha baabi'iyo, Allaha baabi'iyo, Allaha tirtiro dhammaantood, shadara madara Allah ka dhigo, sadwada caalamka ay ku haystaan Allah ka fujiyo, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Ilahay baan ka baryaynaa Masjid Al Aqsa Allaha xoreeyo. Walaalaheen Shaam iyo Suuriya waad maqasheen arrinta ka dhacday wanaagsan ee daalimkii faasidka ahaa Ilahay ka dulqaaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu u tamimo, u dhammaystiro thawradoodaas iyo wanaagoodaasna, Ilaahay uuna ka dhantaalin oo dhibaatada uu ka ilaaliyo. Acdaa fara badan bay leeyihiin, acdaada Allah ka ilaaliyo, xukun wanaagsan Allah siiyo. Ikhwaanna fi Suudaan sidoo kale, fi Lyaman sidoo kale, dhammaan ummadda muslimiinta meelo badan baa dhibaato ka taagan tahay, dhibaatada Allah ka dulqaado, wanaag Allah wada siiyo.
Inteenaasna kulligeen muraadkeenna Allah ina wada siiyo, caafimaad Allah ina wada siiyo. Waddankan waddan barakaysan weeye, insha Allah. Ilahi waxaan ka baryaynaa dee maalmahan inta aan joogno, intaan qur-aankii uu noo socdo iyo xoogay roobku inuu meelaha agagaarka ku da'o, laakiin markaan ka tagnay in roob fara badan, insha Allah, roob badan badan Allah keeno, barwaaqo fara badan Allah keeno. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. نشكر مشايخنا الشيخ.